Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa weerar xoogan oo ay Oromadu ku soo qaaday Biyo Kulul ilaa iyo Biki, taasi oo la tilmaamayo in saf ballaadhan ay ugu soo galeen gebi ahaanba gobolka City. Waxayna sheegeen gebi ahaanba deegaanadaasi inay Oromadu qabsan doonaan. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan madaxweynaha hore Khadar Macalin oo ka hadlay dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba madaxweynaha cidda noqonaysa iyo weliba qaabkii loo qoray. Waxyaabo fara badan buu madaxweynuhu ka hadlay, arrintaasina waynu ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida tab loo maamulo lala yahay, taasi oo uu ku tilmaamay inaan Itoobiya layska celin karin inta ay qabyaalada iyo weliba kala qoqobnaanta Soomaalidu ay ka dhex jirto. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo laguba tiriyo inay qabyaaladu si weyn u barbaartay muddadii uu ku sugnaa xilka madaxtinimada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu daawadayaal xogihii ugu dambeeyey ku qada dhigi doonaa. Dhalinyaro aada u fara badan oo yar yara ayaa waxaa lagu goray xerada weyn ee Birqo, taasi oo lagu ciidamaynayo sida ay wararkii ugu dambeeyey sheegayaan. Waxaana dhalinyaradan loo daabuli doonaa sida la tilmaamayo dagaalada ka holci doona gebi ahaanba ama haatanba ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo dalka Soomaaliya oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo doonaya in uu maroorsado gebi ahaanba taladii dalka Soomaaliya, doorasho qof iyo codana maalintii shalay soo saxiixay iyo mucaaradkoo durba abaabulay ciidamo aada u fara badan oo ay ku tilmaameen sabata bixinta dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud ayuu eedi doonaa iyo weliba kooxaha Dam Jadiid ee qowlasatada ee ku sugan magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey. Soo dhowow bal Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Oromadii waa weerar bay tahay baa layidhi. Xaggay weerar ku tahay?
Oromadu waxay weerar ku tahay dhulka Soomaaliyeed guud ahaan weerar bay ku tahay, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ayay weerar ku tahay. Oromadu waxay weerar ka soo qaadaysaa ugu yaraan afar gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida ayay weerar ku tahay. Haddana ciidamadoodu ay jiha kasta ay ka soo xoojiyeen. Hadda waxaa ugu dambeeyey dhankan Gotabiki ayay weerar ku soo qaadeen, magaalada way go'doomiyeen magaalada Gotabiki. Hadda waxaa la ii sheegay, waxaa la arkayey calanka dowlad deegaanka Soomaalida oo meelo ka mid ah ay sheegeen inay ka dejinayaan, way ku amreen in dadka laga dejiyo calanka oo inanka Oromiya laga taago. Sarkaal Oromo ah oo halkaasi ku sugan Gotabikadaasi eriyadeeda ku sugan wuxuu yidhi dadka ma laynayno, dadka shacabka waxaan u sheegaynaa inay Oromiya yihiin, waa dad Soomaaliyeed. Hadda yuu ku leeyahay waxaan u sheegaynaa inay Oromiya yihiin oy Oromo yihiin, ayagoo Soomaali iyo Oromiya noqon karaan buu yidhi. Laakiin waxaan la dagaalamayna wuxuu yidhi waa maleeshiyo ka amar qaata dowlad deegaanka Soomaalida oon leenahay buu yidhi deegaanka ka baxa, haddii kale yuu nambarin beebaygu. Laakiin dadka iyo dhulka waan rabnaa buu leeyahay, laakiin ma rabna anagu nin qori wato oo amar kale meel kale ka wata ma rabno. Dhulkan Oromaa iskale buu taagan yahay. Waa Gootaabik, waa dhul Soomaaliyeed, laakiin dadka deegaanka ayaa dad lahayn laah oo u istaagay inay dhulkooda difaacdaan. Intaasoo jeer ay cashar lama ilaawaana u dhigeen. Hadda waxaad ogsoon tahay hub urursi badan ayaa socda oo lagu doonayo in Oromo layskaga difaaco ayaa deegaanadaasi ka soconaya. Oromaduna weli uma suurtagelin dhulkaas inay qabsato, lakiin Oromadu waxaad moodaa inay ku dayasho u samaynayso waxan. Oromadu horta dee isballaarin weyn oo waxaa jirta Oromadu sida qorshe ay qaadatay ah oo in dadka Soomaalida la riixo oo ay ku doonaysa ilaa badaha inay ugu dhawaato ayaa jira. Hadda waa ogtahay doodii shirkii BB da magaalooyinka ay soo qaadeen ay leeyihiin wax laguma magacaabi karo, haddii kale marka wax la magacaabay waan qaybsanayna annagii Soomaalida Mooyaalaa qayb ka ah. Dadka reer Mooyaale waxaa warba uma hayaanba, waxay aaminsan yihiin Mooyaale ayagu leeyihiin inaan wadahadal laga geli karin. Meesha Mooyaale lagu falanqeynaya Addis Ababa la leeyahay cidda qaadanaysa iyo cidda magacaabis ka yeelanaysa. Dadka reer Mooyaale ayagu gorgortan kama gelayaan. Reer Goota Bikina waa saas, reer Dhagasuftina waa saas, reer Hudheedna waa saas. Dhammaan dadkaas Soomaaliyeed xuduudaha jooga anu horta waxaan dhihi lahaa la taageero dadka xuduudaha degan sida gobolka Daawa, gobolka Liibaan, gobolka Faafan xuduudkiisa, gobolka City iyo goboladan kale sida Erar iyo Nogoba, ayagoo xuduud way leeyihiin Oromiya, inkastoo xagga aynu duulaan badan aynu ku haynin oo xuduud dheer oo caalami uu jiro oo dee xuduudkaasi ammaankiisa uu iska adag yahay, laakiin waxaad moodaa dhinacyadan kale qololaday aad uga soo gelayaan. Dadka xuduudaha la xoojiyo, sababta deegaanka haddaan xuduudiisa la xoojinin caloosha la iskugu iman doonaa.
Calooshaa gorgorta yaa dood geli doonta. Marka xuduudaha waa in aada loo xoojiyo gobolka City. Laba Canfarra waa weerar. Xalay Canfarta waxay dhaheen weli digniin baan diraynaa bay dhaheen, aan Soomaalida u diraynaa oo ay leeyihiin gardarada Soomaalida ha joojiso. Ninka a gardaro hortaab waxaana qaadi waayo Canfar cid duulaan ku ama ayadaa dhul Soomaaliya haysata, ayadaa 100 kilomitir oo dhul Soomaaliyada Canfartu haysataa. 100-ka kilomitir ay haysato waxay ka xanaaqsan tahay gobolka City la kala gooyey. Iyo waxay u malaynaysaa Canfartu, waana malamehde, waa dhabdee, dhulkan aan dhaho Garbaciise, Cundhuufa, Cadayto iyo deegaanadaasi inay gobolka la jaray qayb ka mid a ay Soomaalida ay gobol ahaan ugu darsanayso. Waana dhabdeed, Soomaalida waxay aaminsan dhulka ayagu inay leedahay, gobolka cusub bayna ka mid yihiin, laakiin Canfar baa haysata. Waqti un baa laga soo celin doonaa aan maanta ahayn yaa laga soo celin doonaa. Marka Oromadu waxay doonaysaa, Canfarta waxay rabtaa si dhulkaasi u xalaaloobo inay dhul kale ka dagaalanto. Hadda maalmahana dagaal bay furayaan wakaas.
Waayahay, xaaladda deegaanadaasi bal haddaan intaa kaga gudubno, waraysi buu ku sheegay xaalado fara badan buuna ka hadlay ninkii ahaa Khadar Macalin, waa madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida. Muxuu ka hadlay?
Niyow, madaxweyne Khadar Macalin wuxuu ka hadlay lamudaxileedkiis waa uu xilka qabtay, waxyaabaha uu deegaanka ka suuliyu ka hadlayay iyo waxyaabaha hadda uu ka shallaytooda. Horta wuxuu yidhi siyaasadda markaan soo galay anu aad baan u xanaaqsanaa buu yidhi, nin dhalinyarana waan ahaa buu yidhi, aad baan u xanaaqsanaa buu yidhi. Waxaan ka xanaaqsanaa buu yidhi qolyo Leega la dhaho. Leegada waxaan u malayn hadda ma waxba ka nool horta.
Waxba kama noole wado.
Haa, qolyo Leega la dhaho oo deegaanka dhibaato ba'an ku hayay buu yidhi, oo siyaasad aan fahmi weyne deegaanka la soo galay buu yidhi, yaan rabnay buu yidhi xididada inaan u siibno yaan rabay buu yidhi, oon dagaal culus la galay buu yidhi. Marka Leegadii markaan dagaal ku qaadaynay waxyaaba aan sharciyeynay yaa jiray buu yidhi, oo aan Leega inayna soo gelin deegaanka ah. Leegadu ma garanay maxaafad gaar aha, anu Leegada waa maqlaa un ma fahmin. Marka wuxuu yidhi Leega si ayna siyaasadda usoo gelin ayaa waxaan u sameynay buu yidhi dastuurka inuu noqdo mid xaafadda Ogaadeenka u xidhan, adu dee reerka majority-ga waddanka ah, maadaama adduunku waa majority minority, inuu majority dad loo xidhan ceeb ma ah. Majority iyo minority adduunka ama xisbiga wax lagu qaybsadaa oo xisbigaasi ama minority ka yimaado ama majority ka yimaado, xisbiga wax lagu qaybsadaa, lakin meesha hadduuna xisbi jirin adduunka waa majority minority. Haddana weli deegaanku sida ku dhaqmaa. Marka wuxuu yidhi majority yaan kursiga u xidhnay buu yidhi, oo ah beesha Ogaadan yaan kursiga u xidhnay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxyaabahan ka shalayto waxaa ka mid ah dadka aadka ii weydiiyaan, Khadarow, dad keliyaad kursiga u xidhay iyo dadka i weydiiyaan bir had saacadan. Marka la yidhaha kursiga dad keliya maxaad u xidhay, xuquuqda dad kale xageed geysay, shalayta ay gasho, waxaan dhahay meesha amu dembi kaa soo gaadhaa. Marka waan ka raaligelinayaaba inaan ka mid ah saxiixayaashii saxiixay inay beesha majority-ga waddanka ka ah ee beesha Ogaadeen keliya inay madaxweyne noqoto. Marka qodobkan oo qodob aad moodaysa waayihii hore inaan aad loo dadku ayna aad u fahansanayn, laakiin Khadar Macalin waxbuu ifiyey. Nimankii kursiga laga xayuubiyey ama kursiga laga mamnuucay inay hadda oloola bilaabaan baan ka baqay, dastuurka dhaha maan fargelino. Marka dowlad deeganka Soomaalida wuxuu yidhi ama ha la qayliyo ama ayaan la qaydin, xaafad ma madaxweyne soo noqon, xaafadan Ogaadeenka la dhaho unbaa madaxweynaha iskale, ayagaa baa soo noqon, annagana qalin ku duugnay, dastuurkana ku qoran tahay, Itoobiyana ma bedeli karto. Wase Abiy Axmed dastuurka ma bodayo, dastuurka deegaanka maamulkiisa yuu fiirinayaa ciddii maamuli jirtay. Waxaa ku qoran beesha Ogaadeen inay madaxweynaha leedahay, cidda kale la shaqeynaysa ayadoo ay keensanayso. Marka wuxuu yidhi marka wuxuu ka hadlayay dastuurka, su-aalaha la weydiina waxaa ka mid ah dastuurka in la bedel rabo. Qoladan Oromadu ay leeyihiin dastuurka aan bedel, lakin dambe Oromo bedel, Oromo xukun way banaynaysaa. Etoobiya hadda isbedel baa ka socda, Oromo kala imaagaya oo dee aan ku shaqayn doono barnaamijka, sababta barnaamijka Abiy wuu fashilmay. Abiy horta inuu nin fashilan yahay waxaad ku garan hadda 9 sano ku dhow xilka sii hayaa, aduu 8 sano xilka yuu ku dhow yahay intuu xilka hayo. 8-dii sano dastuurna muuna bedelin, Etoobiya horumar muuna u keenin, 2 milyan ka badan oo Etoobiyaan uu dilay.
Sicir barar.
Sixir bararkii, gaajadii. Hadda maalin oyta lacagta Etoobiya Togwajaale waxay gaadhay 17,000, hadda dib soo noqotay, hadda 17,100 doolar yuu gaaray. Maalinkii xilka Abiy uu qabto waxaa la 3,700 bu.
2,700 ba.
2,000, 3,700.
2,700 ba haya.
Lacagta dalka saa u qiimo beeshay ee noqotay xaashida xaarka la iskaga tiray, waxaa lagu leeyahay kumbir maanta koob shaa kuma gooyo. Hadda waa kumbir. Anugu waxaan xustaa markaan Etoobiya kasoo tegay 200 oo bir ayaan ku gatay loor sonkora.
Adigu?
Ha.
Waana goorba markaa?
Lama sheegi waqtigaas.
Hey.
200 oo bir yaan loor sonkora ku gatay.
Hey, waa xilliga Xayla Salaase umaan u malay.
Maya, waqti dhow waay.
Hey.
Marka waddanka Abiy waa ku ciyaaray, adduunka o dhanna way ogyahay, qoomiyadda Oromadana way ogtahay.
Hay. Hay.
Marka hadda Abiy horta wuu baxayaa iyo tiimkiisa way baxayaan.
Hay. Hay.
Lacagtuna meesheeda kusoo noqon doontaa, sababtoo tahay sixir bararka iyo lacagta iyo duulaanka iyo dhaca tiimkan oo dhan baa tiim waa tiim maxaan dhacnaa ahaa wey ilaa Abiy ilaa Addis Ababa ilaa meesha kusoo isku xiranta. Abiy Axmed wuxuu yidhi maalin dhow waxaa mogtay sixir bararka musuqa ka war baa la yidhi mogtay markuu shirka socday musuq wuu jiraa buu yidhi heer, laakiin wuxuuna heer wuxuuna gaadhin buu yidhi uu musuquna dhaha buu yidhi waxaan anigu bixiyo iyo waxa aan maaragtay anigu aan sameeyo unbaa soconaye, laakiin musuq wuu jiraa buu yidhi.
Waayahay, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ka hadlay dowlad deegaanka Soomaalida inay qabyaalad lugaha dhigatay, waxayna dad badan ba aaminsan yihiin intuu asagu yimid inuu qabyaaladda barbaariyey. Maxaad ka leedahay?
Waa dhab.
Haye.
Mustafa Cagjar deegaanka Soomaalida maalinka madaxweyne ka noqday yaa qabiil ugu horreysay iyo qabyaalad. Dadka deegaanka Soomaalidu Cagjar koor hal dareen bay wada lahaayeen, hal dareen oo nin walba ahaa haddii meeshaad ammaan lagugu siiyo, xataa siyaasaddan hadda lasku cayrsanayo ee lacagta lagu cunayo ee nin walba deegaanka Soomaalida maanta siyaasad baa lasku dilaa, kursiga anaa qabanay ma qabanaysid, ree hebel baa xildhibaanka iska le, meel hebel baa lasku dilaa. Waqtiga Cabdiile ma jirin. Anugu waxaan garanaya wallaahi oon makhraati u ah guddoomiye dhanaan loo soo magacaabay oo Cabdi Iley uu soo magacaabay oo diiday inuu xafiiska tago oo yidhi anigu waa laygaga fiican yahay, kursiga hebel ha la siiyo, sababtoo tahay cidi xoolo uma tartamayn. Nin walba wuxuu kursigii uu soo magacaabay yuu diiday. Arba intuu diidaa ninkii la xidhay oo la yidhi maxaad u diiday guddoomiyaha hadda lagu magacaabay, yuu Cabdi Iley xabsi dhigay, yaanu joogay oo odayaashii dhanaan intii la fadhiisiiyey haddana la yidhi guddoomiye keena, guddoomiye keena, wax guddoomiye ku-xigeen noqda la waay, hadda wax u noqda yaa la waay, oo kii la dhaa guddoomiye ku-xigeen baa lagaa dhigo diido cararayo oo uu ama tahriibo Kenya u carari ama meelo kale aadi ama uu dhuubanba duurku sidaad geel iska aadi. Intii la ninkii duurku galo waxaa la wuxuu ka cararaya in guddoomiye ku-xigeen laga dhigo. Halkaasaan u joognay qabyaal, dadku halkay ka joogeen xul xil iyo qabyaal. Meel haddaad aragto xil lasku cayrsanayo waa meel qabiilku salka dhigta, horta salka dhigtay oo qabiilkan qabiil kale inuu asagoo ku xukumo uu rabo meesha uu kaga awood roonaado uu rabo. Marka Cagjar baa qabiil loogu waxaan hadda la leeyahay dir daaro kuraastan la qaybsanayo deegaanka Soomaalida Cabdi Iley waqtigiisii wasiiraa jiray Iyo xilliya kii horreysayba awdeeda systemka hore Cabdi waxaa ka ahaba cid isku cayrsan jirtay wasiir iyo reehel wasiir lama siinin, reehel haddii la siiya haddii la siin damba mayn kala haynba.
iyo xilliyada ka horreysay.
Maantana deegaanka Soomaalida dhan waa wada 4.5. Yaa 4.5 keenay? Cagjar oo xalana ka yimid kulli fidna cidi waa Cagjar. Hadda fiiri soo degmooyin maalin dhow samuuna maamul magaalooyin sameyneen 4.5 ku qaybiyey 24 sano magaalo la sameeyey, 12 waa beesha Ogaadeen, 12na waa Soomaalida kale. Saas u qaybiyey. Fiiri adi beesha Ogaadeen 12 buu siiyey, 12na wuxuu siiyey beesha kaleete oo Soomaalida kaleete yuu u qaybiyey. Golaha wasiiran waa saas.
Waa qof, waa qabyaaladii qof.
Waa qabyaaladii qofa. Marka Mustafa waxaan leenahay ku guba qabyaaladii aad keentay, adu inaad ku gubataa fiicnaan lahayd. Hadda nin baa xalay wuxuu soo qoray Mustafa Cagjar oo la ogaaday buu yidhi Abiy Axmed wadahadal ay galeen inta uu muxilka haynayo 3 bilood oo loo qabtay buu. 3 bilood inaad isku diyaariso xilkaad ku wareejin lahayd. Anu ninka run iyo been meel kale ma garanayo. Nin baa wuxuu soo qoray xog hoose oon helay Mustafa oo 3 bilood loo qabtay buu.
Ciidanka faraha badan ee lagu ururinayo maxaan ku dhahay weliba lasoo qafaalay ciyaalkan yararka lagu qafaalay ee la keenay, waxaan ujeedaa burqoda ciidanka la ciidamaynaya maxay ahayn dhalinyaradaas?
Dhalinyaradan saacadii lasoo dhaafay aada loo guray, deegaanka dhan waa laga dareemay. Hadda dad ahridan maqlay dhahay carruur adhi la joogtaa laga qabtay wiil yanyan.
Garta dhalinyarada.
Haa.
Haye.
Xerada Burqad baa lagu xareynayaa, dagaalka Eritrea loo wadaa, Eritrea dagaalkeeda la gelinaya. Waa arrin dhab ah oo arrinta xogtaan soo ogaanay waay. Marka ciidamadan ciidamo mee waa dhalinyaro yaryar oo la rabo in dagaalka Eritrea la geeyo, Eritrea lagula dagaalamo, dabkana lagu shubo. Hadda hal qof oo qori qaadi karan male, ma horta ilma duufas kama tiri kareen.
Waayahay, marka kuraydan yararka ah ee maxaan ku dhahay ee dagaalka laga horgeynayo tiro ahaan ma la sheegay?
Way badan yihiin tiradu.
Haye.
10,000 baa lagu sheegay in la xareynayo.
Haye.
Marka anu waxaan leeyahay mustaqbalka ciidanka deegaanka noqon doonaan ama dalkay noqon doonaan, laakiin uma shaqeyn doonaan kuwan hadda daabulaya. Barnaamijkooda waa fashil.
Waayahay, qodobkeena ugu dambeeya ee waxa weeyaan waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dalka Soomaaliya ee meesha uu marinayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif oo maanta hadlaya waa arkayay. Horta qoladii mucaaradka ma hadleen markuu iska xaadiriyey barnaamijka? Kolley waana fashilmay shirka ay ku wada ballansanaayeen ee maxaa ugu dambeeyey?
Yo, Soomaaliya khatar weyn bay wajahaysaa.
Haye.
Soomaaliya burbur bay cagta u saaran tahay. Xasan baa dhibaateeyey dalkii.
Xasan oo masiibo ah.
Ha, waa keligitalis aan taya lahayn.
Haye.
Keligitalis aan taya lahayn yaa dalkii qabsaday.
Haye. Haye.
Waa ninkii shalay soo feermeeyey ama soo saxiixay inay doorasho qof iyo cod dalka dhacayso. Doorasho qof iyo coda inay dalka dhacayso. Meel ay ka dhici doontaan garan mayno. Waa meel Muqdisho xabadda kusoo dhacayso. Hadda ugu yaraan shan degmo magaalada Muqdisho ah ayaa nimankii yararka ee Soomaaliya ka dhudhudan jiray iyo kusoo rogeen bandow. Waxay dhaheen habeenkii wax socon kara male. Hadda waa shan degmo magaalada Muqdisho ah.
Haye.
Waxay dhaheen canshuurta maynaa bixin sanadku dambeeyey.
Haye.
Maynaa bixin canshuur.
Haye.
Odayaasha waxay dhaheen bandowga naga qaada.
Haye.
Canshuurtan soo annaga soo waa iskugu soo kiindarayna. Hadda odayaasha ugu maqan.
Haye. Waa magaalada Muqdisho.
Waa magaalada Muqdisho.
Haye.
Meel kastana dagaal baa ka socda dalkii.
Haye.
Shabeellooyinka meel meesha isagu ka yimid ee Cali Masaajid Cali Guduuda iyo ay shabaabka haystaan.
Haye.
Dhulkiisoo dhan bay haystaan. Haddana wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaa dhici. Wuxuu rabaa 100-ka qof ee Muqdisho ka shaqeysa dowladda, nidaamka dowladda, systemka wax ugu qaata inay u codayaan asaga. Doorasho kalena ma jirto. Meel walbana waa lagu kala yaacay dalkii. Marka Xasan waxaan leenahay ummadda horta Ilaahay ka soo qabto.
Durba waxaa la diyaarinayaa baa la yidhi oo laisla diyaarinayaa in madaxweyne kale iyo shir kale lagu qabto magaalada Garowe, oo markuu Xasan isku caana shubo halkaana madaxweyne kale lagu caana shubo, kadibna laba madaxweyne dalka Soomaaliya ay ka soo baxaan.
Waa dhab, arrintan waa la samayn.
Hay.
Weli laba madaxweyne ma Sheekh Shariif aan dooranayna.
Hay.
Garowana saldhig uga dhigaynaa.
Hay.
Ma fahanta?
Hay.
Si uu Muqdisho usoo weeraro.
Waa saas.
Asagaa Sheekh Shariif aan dooranayna.
Hay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi adu doorasho qof iyo cod leedahay, annaguna qof iyo qori baan ka dhigaynaa buu yidhi.
Hay.
Hubka aan soo gadna buu yidhi, qof kastoo Soomaaliya qori baan u dhibaynaa buu yidhi, oo isu difaaco.
Hay. Hay.
Marka wuxuu yidhi Xasan cid ka tabar yar mala buu yidhi. Xasan hadduu wax sheegay Shabaab iska xoreyn lahaa buu yidhi, iskamana xoreyn karo. Xasan wuxuu yaqaanaa dadka si laiskugu diro, iskugu dir.
Munaafaqada.
Hadda waad aragtay maalin kasta Beled Xaawo diyaarad baa ka degaysa. Maxay wadaa? Ciidan ee wadaa Iyo hub bay wadaa.
iyo hub.
Ciidanka halkaa la geenay Masjid Cali Guduud iyo Beriira lagu xoreeyo, laguma xoreyn karo. Marka waa dhibaato, waa nin fidne iyo dhibaato un siyaasadda ka dhex arkay. Marka waan arkayna meesha wax geeyo.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay Doctor Shidow, asagoo inta badan ka faallada gabi ahaanba xaaladii ugu dambeeyey dagaalada Soomaalida, guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Intaynu daawadayaal barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan ka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.